Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Isniina, bishii waa 7 Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Fariintan ama casharkan wuxuu ku socda dadka iigu jira khadka. Waxay ii noqotay go'aan inaan go'aan gaaro, laba arrin gaaro: inaan idinka baxo oon TikTok ka baxo oon meel kala samaysto, iyo inaan idiin digoon mar labaad idiin digo, mar saddexaad idiin digo, mar afraad idiin digo, aan idinku rahdo ee wareer haddaa wax daawataan inaan meelaha tago. Anigu ma ihi dadka wax daawada. Dadka anigu shaashadan waxaan u furtay saylad iyo dad wax qabsada inaan wax ka baro. Labadiina midna ma tiidin, labadiina midna ma tiidin. Waxaad dad wax daawada saad waqtigaaga luminayso adigu ood noloshaada luminayso ood wax daawasho ku luminayso, meelaha kala tag fadlan. Cilmigu maaha sida aad u haysato. Shaashadan waa cilmi. Shaashadda macnaheedu waa cilmi. Buugaag iibin, muxuu ahay, jirka siduu u shaqeeyo, socod, orod, maskaxda se u shaqayso, waa cilmi. Iyo sida loo isticmaalo waxaa taqaano, iyo sida loo isticmaalo waxaa taqaano. Marka nasiib darra waxaad ka dooratay inaad wax daawato, aad halkayga ka tagto, wax daawato, halkayga ka tagto. Gurigaaguna saasuu qasay, calow iyo ariyaa kamarada ku xidha gurigaaga, weelkaaga iyo dharkaaga waa isdhex yaallaa. Laakiin markaad dibadda usoo baxdaad iska dhigta inaad wax khatar tahay, waa lagaa garanaya, dabeecadaha lagaa garanaya. Foonkaagaa buuxa oo muxuu ahay xusuustii ka buuxsantay. Waxaas oo dhan waa isla socdaan. Guriga alaabada badani taallo iyo qofka basarnimadiisa, areebanimadiisa waa isla socdaan. Maskaxdiisa ayay ka timaadaa. Qofka gurigiisa alaaba badani taallo, qof maskaxdiisu khasantay, waa qof isku buuqsan, alaaba badan iibsanaya. Marka shaashadana waa cilmi, adiguna cilmi uma jeedid, cilmi uma jeedid. 4 sano ka hor waxaan ka sheekeeyey Soomaalidu inaanay cilmi lahayn, inaanay cilmi lahayn, qarniyo aanay cilmi lahayn. Tusaalaan siiyey Soomaaliya, Somaliland dad saa u eegto waa gees, waa sida toddobadoo kale, lambarka toddobadoo kale ayay u samaysan tahay jariidadda Soomaaliya iyo Somaliland. Kolba kaa aaminsantay bad baa xaa ka xigta. Waxay ahayd dadku waxay u dhadhow yihiin inay wax bartaan bay ahayd. Waxay ahayd inayn doomaha caan ku noqono, doomaha inaynu adduunka noqono 10-ka waddan ee doomaha fiican sameeya. Imse doomood baynu sameynaa? Maba naqaan dowlaha si loo sameeyo. Waad ogtii taas haddaad runta. Ariga iyo waxaynu ka ganacsanaa iyo xoolaha, waa geela, waa lo'da, waa ariga iyo riyaha ayaynu ka ganacsanaa. Saanta waa intaasoo hilibaa la cunaa. Dadkeenu waxbay cuna yaqaaneen, laakiin waxma soo saari yaqaaneen. Intaas oo xoolaa, 100,000 oo xoolood baa lagu qalaa maalintii Soomaaliya iyo Somaliland, markaan yareeyo tirada yareeyo. Saanta ka baxdaa kabaha adduunka ugu fiican bay Yurub ka sameeyaan. Saamihiina waddankiina laga keeno. Kabaha ma naqan sida loo sameeyo. Iska daa sida kaleba, dadkeeni waa bilaa kabo, dumarki waa bilaa kabo, carruurti waa bilaa kabo, raggi waa bilaa kabo. Ma naqan sida loo sameeyo. Cilmi anigu waxaan ku tusayaa inaad cilmi lahayn, laakiin beenaad isu sheegtay, suur aad xidhatay, kamarad aad ishordhigtay, aad sii cilmi lahayn. Cilmigu kaa maaha. Cilmigu waa wax soo saar, cilmigu waa wax soo saar. Qarnigan aynu ku jirno, sanadkan aynu ku jirno, dayax gacmeedkaa la tegaya. Iiraan diyaaraddii ay samaysay 3 bilood ka hor ee Maraykanka ku garaacaysay waddamada sunnaha jooga, ciidamada Maraykanka iyo waddamada sunnaha jooga, munaafiqiinta jooga, 3 bilood ka hor waan ku tusaya cilmigu inaan waxba. 3 bilood ka hor iyo maanta isku mid maaha. 3 bilood ka hor diyaaraddii ay ku garaacayeen Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Sacuudi Arabia iyo Urdun iyo Baxrain way kasii wanaajiyeen. Yani waa la halkaas la tegay. Shiinuhu sidoo kale maalin ka dambaysa waxaa lagu xisaabtamaya halka. Laakiin adigu waxaad ka dooratay inaad wax daawato. Carruurtaadii Yurub ku dhalatayna waxaad u korisay sidoodii kale, sidoodii kale ayaad u korisay. Af Soomaaligii bay ka tegeen, shaqo fiican ma haystaan. Hadday shaqo haystaan dad bay u shaqeeyaan, waa la xukumaa. Jaamacaday ka baxeen hablahaygii, inamadayda jaamacaday ka baxeen. Waxaa islaamaha ugu faan waxa maaha, waxa maaha, waa shaqaale. Marka shaashadani kuuma qalanto, waan kuu digaya, waqtigaaga ha iska raacay. Shaashadan waxa weeye waa cilmi. Cilmigu waxa weeye wax soo saar, wax qabasho. Qofka cilmiga leh Haddii aad meel geyso, waxbuu soo saaraya bilo gudaheed, sanada gudaheedna hadalkeeda ba iska taa, Ilaahay idankiisa. Marka uma baahna inaad muuqaal kale oo halkan lasoo dhigo aad daawato. Waxa weeye waa digniin, iska dhaaf meelaha kale ee xafladaha iyo arooska iyo gawaadhida iyo heesaha dhegayso, waktigaaga waxaa geli. Halkan waa cilmi, halkan waa wax soo saaris, halkan waa ku dhaqaaqis, halkan waa wax qabsasho. Marka waxaan kuu rajeynayaa oo fadlan fadlan aan ku leeyahay, meelaha kala tag. Haddii kale waan kaa tuuraya, oon ahayn waan kaaga baxayaa meesha, shashad kalaan samaysanaya. Go-aanka aan gaadhay waxa weeye inaan kaaga baxo oo mid kala samaysa. Mid horaan lahaa oo lambar kale igu jirta. TikTok wuu ogolayay lambarada dad bedesho, dhowr gool la samaysa, isku wada magac, laakiin lambaradu baa kala duwan. Marka inaan kaaga baxo oo mid kala samaysto iyo inaad adigu meelaha kala tagto, taas labadaas waxba kama dhaxayso. Waayo dadkaan u baahanahay ma tihid. Anu waxaan u baahanay dad jahliyada oo wax soo saara oo wax qabsada oo horumar leh oo wax isku daya oo carruurtooda af Soomaaliga bara, iyagoo maqaaxiyaa waqtiga gelinayaan, fadhiista guryahooda, caafimaadkooda ka shaqeeya, wax akhriya, maktabadaha taga. Carruurta xitaa halkay kaymaha ka geynayaan iyo meelaha lagu ciyaaro, leexada iyo lagu ciyaaro, ay ka geeyaan carwada iyo maktabadaha ka geeyaan, ay yidhahaan: "Maanta waxaan balan kaaga samaynaya 10 jir, 10 jir jaamacaddaan balan kaaga samaynaya." Waa 10 jir jaamacadda magaaladeeda ku taala ayaan balan kaaga samaynaya, waxaad baranaysaa maadadaas. Dadkaasaan u baahanay. Anugu dadka waxaan ku dhex fulin jiray inay dadaalaan.